Kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Isaaq Maalin.
Mahadsanid, Kowthar. Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxa ay ka geysatay duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Duqeymaha noocan ah ayaa imaanaya muddo 5 maalmood ah oo koonfurta aysan la kulmin wax duqeyn ah. Israa'iil ayaana sheegtay in ay bartilmaameedsatay baqaar dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaali jireen Xisbullah. Milatariga Israa'iil waxa ay subaxnimadii hore ee saaka ay soo saareen amar ay dadka ku nool dhismayaashaasi iyo goobaha ka agdhow ay isaga baxayaan. Israa'iil waxa ay si isdaba joog ah u bartilmaameedsatay koonfurta Beyruut toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan goobaha ay ku xoogan yihiin Xisbullah. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin, Philippe Lazzarini, ayaa sheegay in Qasa ay hadda tahay nooc dhul saxaro ah oo aan lagu noolaan karin, iyadoo in ka badan 70% kaabayaasha la burburiyey, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in in ka badan 300 oo shaqaale samafalayaal ah la dilay. 600,000 oo carruur ah ayuu sheegay in ay awoodi waayeen in ay aadaan goobaha waxbarashada. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gargaarkii ugu horreeyey ee 2 toddobaad gudahood ah uu galay waqooyiga Qasa, kadib markii Israa'iil ay heshay digniin adag oo ka timid Maraykanka, taas oo ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee Qasa. Ku dhowaad 30 baabuur oo siday bur iyo sidoo kale shidaal ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxa ay galeen isgooska weyn ee waqooyi ee marinka Qasa. Mar uu ka hadlayey xaaladda Qasa shir jaraa'id ee uu ku qabtay caasimadda Jarmalka ee Baarliin, Master Lazzarini waxa uu soo bandhigay sawirro muujinaya xaaladda daran ee ka jirta Qasa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka fiirsanayso in ay cunaqabatayn kusoo rogto laba xubnood oo ka tirsan maamulka Israa'il. Keir Starmer ayaa xaqiijiyey in tallaabooyin laga qaadi karo wasiirka maaliyadda Bezalel iyo sidoo kale wasiirka amniga qaranka Itamar. Tallaabooyinkaas oo ku saabsan, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeeray faallooyin naceeb ah, kuwaas oo muujinaya xaaladda Qasa iyo guud ahaan Daanta Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda bini'aadantinimada ee ka jirta Qasa iyo dagaalka weli socda.
The humanitarian situation in Gaza is dire.
Xaaladda bini'aadamnimo ee Qasa waa mid aad u daran. Dhimashadu waxay kor u dhaaftay 40,000 oo qof, islamarkaana dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool ma haystaan adeegyada asaasiga oo ah nolosha. Israa'iil waa inay qaaddaa tallaabo kasta oo macquul ah si looga weecdo khasaare intan ka badan oo soo gaara dadka rayadka ah. Sidoo kalena waa inay oggolaataa in hay'adaha gargaarka sida Qaramada Midoobay ay galaangal u yeeshaan deegaankaas.
And provide the UN and humanitarian partners the ability to operate effectively.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo bandhigay wax loogu yeeray qorshaha guusha ee dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Waxa uu sheegay in qorshahan loogu talagalay ama loogu gol leeyahay xoojinta mowqifka dalkiisa ee soo afjaridda dagaalka Ruushka. Isaga oo ka hadlayay baarlamaanka Kiyef, Master Zelenski waxa uu ku dhawaaqay qeybo ka mid ah qorshaha oo ay ku jiraan qaadista xayiraadaha xulafada ee duqeymaha fog ee Ruushka iyo sidoo kale diidmada ah in ay wareejiyaan dhul badan oo Ukraine ah. Waxa uu si cad u sheegay in hal shay oo muhiim ah uu yahay heshiis kasta oo nabadeed oo ah martiqaad rasmi ah si uu ugu biiro isbahaysiga difaaca ee reer galbeedka ee NATO. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa la sheegay in ay dib u eegis ku sameyneyso digniin adag oo qoraal ah, taas oo ka soo baxday Maraykanka. Digniintan ayaa waxa ay ku saabsan tahay gargaarka Qasa iyo sidoo kale warqad loo diray Israa'iil, waxaana lagu sheegay warqadaasi in dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray ciidamada in ay isdhimi karto haddii ay Israa'il u hogaamsami weyso warka digniinta ah ee ka soo baxaya Maraykanka. Waxay Israa'iil sheegtay in xaddiga sahayda bini'aadantinimada ee soo gala Qasa bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay ay ahayd tii ugu hooseysay bil kasta sanadkii lasoo dhaafay inta gargaar ay gelaysay Qasa. Ma jirto wax jawaab ah oo rasmi ah oo ka soo baxday dowladda Israa'il, balse sarkaal ka tirsan Israa'il ayaa laga soo xigtay in warqadani si dhab ah ay u soo gaartay Israa'il loona qaatay. Moshe Tarbas oo ka mid ah xubnaha mucaaradka baarlamaanka Israa'il ayaa waxa uu Xamaas ku eedeeyey in ay qaataan gargaarka loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ah ee ku socda Qasa.
Isaaq Maalin ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Halka weli aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga. Dhegeystayaal, markana U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aan ku bilaabna ee diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo ay sheegeen in ay la beegsadeen goobo dhulka hoostiisa ah oo hubka lagu keydiyo. Dhanka kale, Khazana xaalad taa la mid ah ayaa laga soo sheegayaa. Weliba waxaa la leeyahay diyaaradaha Israa'iil ayaa waxaa duqeyn ay halkaasi ka geysatay ku dhintay in ka badan 50 qof. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayay Xasan Sheekh Cumar oo istuudiyaha toosi la fadhiya. Xasan.
Kowsari, waad mahadsan tahay. Israa'iil duqeymo ayay ka fulisay nawaaxiga koofureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan markii ugu horreysay muddo 5 maalmood ah, taa oo micnaheedu uu yahay in shantii maalin ee lasoo dhaafay aanay jirin wax duqeyna, laakiin intii ka horreysay duqeyntaasi iyo dagaaladaasi ay socdeen. Waxay sheegeen, waxaa la sheegay in diyaaraduhu ay markaasi duqeeyeen baqaaro dhulka hoostiisa ah oo Xisbullah ay ku kaydsato hubka, waa sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Duqii magaalada koonfurta Lubnaan ku taalla ee la yidhaahdo Nabatiya ayaa la dilay iyo shan qof oo kale kadib markii Israa'iil ay halkaa ku dhifatay, gaar ahaana dhismo halkaa ku yaala, iyadoo lagu jiro, sida wararku ay sheegayaan, kulan halkaasi uu ka socday ay diyaaraduhu duqeeyeen. Halkaasi khasaaraha ayaa ka dhashay oo uu ku jiro duqaasi deegaankaasi oo markaasi ka mid noqday dadka halkaa lagu dilay. Ciidamada militariga Israa'iil waxay sheegeen in boqolaal bartilmaameed oo ay leeyihiin Xisbullah ay halkaasi ku duqeeyeen oo ay ku burburiyeen. Hase ahaatee ma jiro war Xisbullah ka soo baxay marka laga reebay iyaga laftoodu inay meelo ka mid ah Israa'iil ay markaasi gantaallo ku garaaceen.
Xasan oo dhanka kale xaalad taa la mid ah ayaa laga soo sheegayaa Gaza, bal halkaasina ka waran, maxaa ka jira?
Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay, Kowsarey, in la dilay mid ka mid a taliyaasha ururka Xamaas ama kooxda Xamaas, in ka badan 50 kalena ay halkaasi lagu dilay oo hogaamiyahaasi marka laga yimaado xubno kale lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Jabaliya. Warkaasi waxa uu ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee Khazana waxa ay sheegaysaa in 65 qof ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dadkaasi waa dad rayada, sida ay sheegtay wasaaraddu. Hase ahaatee Israa'iil dhankeeda waxay sheegaysaa in dad ka badan 50 oo ka mid ah Xamaas ay dileen oo uu ku jiro ninkaasi taliyaha. Si guud marka la eego, xaalad qalafsan ayaa halkaa ka jirta. Waa dhanka Khase. Gargaar bini aadnimo ayaa waxaa la geenaya markii ugu horreysay, iyadoo Israa'iil markaasi aad loo canaantay oo Maraykanku uu markaasi digniin u jeediyey ah in taageerada iyo garab istaagga uu u muujinayo ay isdhimi doonto haddii Israa'iil ay u hogaamsami weyso shuruucda xagga biniaadantinimada ee lagu caawinayo dadka reer Falastiin ee dhibaatada ba'an halka ay ku haysato, gaar ahaana kuwa kasii barakacaya xeryo ay hore ugu barakaceen, islamarkaana weli duqeymaha iyo dagaaladu ay dul hoganayaan. Marka waxaa la leeyahay dadka waxaa gaaray caawinaaddii ugu horreysay oo markaasi ay Qaramada Midoobay gaarsiisay, iyadoo digniino iyo baaqyaba ay soo baxayeen muddo ah oo la xiriira in dadkaasi loo ogolaado in ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, gaar ahaan adeegyada asaasiga ee xagga caafimaadka, cuntooyinka, biyaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah.
Xasanow, haddii Lubnaan aan dib ugu laabano, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Lubnaan waxauu cambaareeyey Israa'iil weerarada ay ku qaaday deegaanka ku yaala duleedka magaalada Bayruut ee Nabatiya, oo uu sheegay in si ulakac ah loo beegsaday dad meel ku shirayey oo golaha deegaanka ah, oo arrintaasi ay tahay, yidhi, arrin aan sax ahayn iyo tallaabo qaldan oo Israa'iil ay ku dhiiratay. Najiib Mikati waxa uu yidhi gardaradan iyo weeraradan hadda Israa'iil ay geysanayso waa mid, waxau yidhi, sida muuqata adduunku uu ka aamusan yahay oo aana waxba ka qabanaynin. Waxa uu markaasi sheegay in aamusnaantaasi ay dhiiro gelinayso waxa uu ku tilmaamay, waa sida uu hadalka u dhigay, cadowga dadka reer Lubnaan oo uula jeedo Israa'iil. Waxaa kaloo su-aal ka keenay adeegsiga dabcan dad meel ku shiraya in loo adeegsado duqeyn oo aan lagu ogeyn markaasi dadka iyagu ay bartilmaameedsanayeen.
Marka waxa uu leeyahay arrintaasi aad ayay Lubnaan uga xun tahay, uuna cambaareeyey. Caalamkana waxa uu sidoo kale ku dhaliilay in arrintaasi ay ka aamusan yihiin oo aanay wax hadal ah ka soo saarin ilaa iyo hadda, marka la eego duqeymahan ugu dambeeyey saacadihii ee lasoo dhaafay ka dhacay qaybo badan oo ka mida dalka Lubnaan. Waxaynu la soconnaa, Kowsarey, maalmo ka hor iyo asbuucyada lasoo dhaafay halkaa waxaa ka socday dhibaatooyin kala duwan, duqeymaha Israa'iil ay halkaas ka geysanayaan. Sidoo kale Xisbullah waxaa la sheegaya iyaga laftoodu in meelo ka mida Israa'iil ay ku rideen gantaalo. Laba qof ayaa ku dhaawacantay ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee Xisbullah iyagu waxa ay leeyihiin waxaan gaarnay hadafkeennii ahaa inaan bartilmaameedsano goobihii loogu talagalay. Marka xaaladda Bariga Dhexe weli waa cakiran tahay. Xagga Qase haddii la eego, xagga Lubnaan iyo Israa'iil darfaha ayaa lais haystaa, dhibaato ayaa halkaasi ka taagan, caalamku uu ka hadlaya siyaabo kala duwan. Marka weli xaaladdu waa sidii ay u bilaabatay maalmo ka hor iyo asbuucyo ka hor.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo toosi la fadhiya stuudiyaha. Waxa uu inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Markana xaaladda boqolaalka qoys ee ka barakacay colaadda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa laga dayrinayaa xilli aan wax xal ah loo helin dagaalka beelaha ee socday tan iyo bishii Luulyo. Qoysaska qaxay ayaa u kala gudbay gobolada iyo degmooyinka dariska la ah Luuq, halka kuwo kalena ay joogaan daafaha magaalada, halkaasoo duruufo nololeed ay ku haystaan. Aadan Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka ka barakacay Luuq. Isaga iyo qoyskiisuba waxay joogaan dibadda magaalada. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuu uga waramay xaaladda ay ku nool yihiin iyo culeysyada haysta.
Walaal, magaalada waxaan uga soo qaxnay dagaal baa ka dhacay, laba ciidan baa isku dhacay. Wiiftadii iyo dhibaatadii meesha ka dhacaysay ayaan maatada ka soo qaxday. Ama habad idinku dhacdaa darteeda yay u soo qaxeen, guryahooda way ka qaxeen, habadka carar bay ahaayeen, duurkay degan yihiin, dhibaatadaasaan usoo cararnay.
Halkeed joogtaa oo aad igala hadlaysaa?
Neebsooy meel la yidhahdaan joogaa.
Oo Luuq u jirta?
10 kilomitr ama 8 iyo meelahaas oo kale ah, badhaantiisa la arkaayo.
Imise jeer baad Luuq ka soo qaxdeen oo colaadda halkaas ka taagan aad ka soo qaxdeen?
Laba jeer baan ka qaxanay.
Labada jeerba adigu waa qaxday?
Waa qaxay, ani shicib baan ahaa.
Qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
Saddex qoys baan leeyahay.
Sidee uga soo baxdeen Luuq?
Luuq alaab lama soo qaadin, carruurta gacanta lasoo qabsaday, geedaha hoostoodaa lagu jiraa, waa kasoo qaabkaasaa nooga soo qaxnay.
Duruufta hadda aad ku nooshihiin waa sidee? Dadka aan kula joogin haddaad u sheegi lahayd sida aad u nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin waa sidee?
Walaalow, daruufta caadi ma aha. Ilaahay xaggiisan ku noolnahay. Biyo ma jiraan, hooye ma jiro, cunto warkeeda iska daa. Dadka aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dadkii hore oo dadkii markii hore keed lahaa unbaa iska nool nool, ayagana dadkii bay la nool yihiin. Keedkii hore dadkii lahaa, dadka qaar hataa geed aad fadhiistaan male waka.
Biyaha iyo cuntada iyo hoyga ka waran?
Walaalow, biyaha webigaa laga soo darsadaa oo meel fog ah, gaari dameere iyo waxbaa la haystaa. Dadka qaar ma haysto, waa kaasoo dhabarkiisa webiga ku aadaa. Biyaha qaabkoosa taas waay. Hooyadiina geed hoostiisaa lagu jiraa. Cuntada dadkii hore wax keed lahaa baa wax yar iska haysta, dadkii kalena waa isku dhadhaxa nool yahay. Adi dadka ma ogi wax cunto a haystaan male.
Dhulku ma jiilaalba mise roob baa jira?
Dhulka qoraxeed waaye.
Waa jiilaal.
Jiilaal waaye, dadka qoraxd baabi'isay, dad dhibaataysan waaye. Ilaahay xaggiisa wax ka sugayaan. Cid allaale ciddii wax la siin karta yaan oga codsanaynaa inay wax soo gaarsiiso. Marka dadka qaabkiisa saas waay walaalow, dhibaataysan, dad dhibaataysan waay dadka.
Magaalada si joogto ah dagaalku ugama dhaco, marka maxaad ugu laaban weyseen Luuq?
Magaalada dhib joogto, dagaal joogtaa ka socda, maalin iska dhaaf haddee habeenaa la dagaalamaa.
Adigu reer Luuqeed baa tahay?
Ani reer Luuq baan nahay.
Halkaas muddo intee leeg baad ku noolayd?
Luuq baan ku dhashay.
Colaadan oo kale oo sidan kuu qaxisay weli ma ku soo martay?
Weligay ma qaxin. Burburkii 91-dii ilaa intaa udhexaysa ma qaxin. Waka Luuq baan ku dhashay, waan ku daddalay, haddana waa ku joogaa.
Tan iyo markii dowladdu burburtay 91-kii colaado kala duwan baa soo maray, waxaana tiri maan qaxin. Marka colaadan hadda ka taagan Luuq maxay uga duwan tahay colaadihii hore ee magaaladu soo martay?
Adeerow, colaadihii hore magaalada soo martay, annaga qabiil, laba qabiil oon dagaalamnay oo dhibkan Na dhexmaray ma jirin, ma dhacdo oo soo boodo ah ma ogi, laakiin colaataan u qoto dheeratay oo la isugu ficiladay kama dhici jirin. Tan hadee mid qoto dheer waayo.
Magaalada markaad joogtay maxaad ka shaqaysan jirtay?
Aniga iska oday baan ahaa, meelahaan iska joogi jiray, wax ku shaqaynayo male, laakiin nin iska ladan baan ahaa.
Haddana?
Hadda ladnaan warsheed ma jiro, waa la kala daatay, baabaa ku jirnaa.
Wax gurmada hadday tahay dowladda ama hay-adaha ee idinkugu yimid bannaanka aad joogtaan?
Adeerow, ma jirto wax gurmud ah aan halnay, ama hay-ad ha ahaata ama dawlad ha ahaata. Luuq Jubbaland bay ka tirsan tahay, ama Jubbaland ha ahaata ama federaalka ha ahaata, wax noo yimaaday ma jiraan.
Rajadaadu maxay tahay inaad dib ugu laabato magaaladii aad ku dhalatay ee muddada intaa la eg aad joogtay ee aad ku ilmo dhashay ee aad hadda qaxa uga maqan tahay?
Rajadayda waxay tahay magaaladaas in lagu kala baxo maogii dib uguma noqonayo.
In nabad lagu soo dabaalo oo dadku ay heshiiyaan oo ay nabad qaataan oo ay nidaamka dowladnimo ku hoos noolaadaan.
Haddii nabad la helo, dawlad cadaalada la helo, nabadgelyo meesha ka dhacdo, nabad la hala arrinteed maogii, haddii sidaa tahay ku noqon mayno.
Kaasi waxa uu ahaa Aadan Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka ka barakacay ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, oo isaga iyo qoyskiisuba ay joogaan dibadda magaalada. Xaaladda ay ku sugan yihiin ayuu ugu waramayay waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed. Mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa sheegay in in ka badan 100 qof ay dhinteen, halka 50 kalena ay xaaladoodu aad u liidato, kadib markii booyad shidaal ay ku qaraxday waqooyi galbeed ee gobolka Jigawa ee dalkaasi Nigeria. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gaari booyad ah oo ah nooca shidaalka qaada ayaa xalay waxa uu ku qarxay waqooyiga dalka Nigeria, waxaana halkaa ku dhintay ugu yaraan 104 qof oo ahaa dadkii halkaa ku soo xoomay si markaasi ay uga dhaansadaan shidaal gaarigaas ka daadanayay. Dabka ayaa waxa uu baabi'iyey gaarigii halkaa ku gadoomay, waxaana la sheegayaa in boolisku ay hareeraha xarga uga xidheen halka gaarigaas uu ku burburay. 100 qof dad gaaraya ayaa iyana dhaawacyo ay ka soo gaareen, waxaana loo qaaday cisbitaal ku yaalla magaalo aan halkaa ka fogayn oo ah Ringim oo ku taalla gobolka Jigawa, iyada oo dad badan oo dadkaas ahna ay xaaladoodu aad u liidato. Saraakiisha waxa ay dadka uga digeen inaanay u dhowaanin gaarigaas booyadda ah kadib markii shilka uu galay xalay habeennimadii, laakiin waxa ay celin waayeen dadkii faraha badnaa ee halkaa ku soo xoomay, sida uu sheegay afhayeenka booliska Lawaal Shiisu Aadam. Waxaan isku daynay in aan dadka ka hor istaagno in ay gaariga u soo dhowaadaan, inkastoose aan xirnay, buu yidhi, halkaas, haddana dadkii ayaa naga awood badiyey iyaga oo doonayey in gaarigoo gubanaya ay shidaal ka dhaansadaan, buu yidhi isagoo waraysi siinayay BBC. Shilka gaariga ayaa waxa uu ka dhacay magaalo yar oo la yidhaahdo Majiya oo ku taalla waqooyiga dalka Nigeria, gaar ahaana gobolka Jigawa, xalay abbaarihii 11-kii iyo.